Dhegaysanaa, ku soco, waa ku dhegaysanaa inaad ku soco, waa maqlayaa.
Ah, Siida kaamirada ma furan kartaa?
Maya abo, maya, maya.
Haye, maxay tahay problem ku haysta marka?
Wallaahi ilaa saaka walaalo waa ooyaya, ma garatay? Dhib baa iska haysta.
Maxaa la ooyeysa?
Ina adeer fiiri, gabadhan haddaysa kaamirada furinayn adilaha kuu sheekaysa, ma garata?
Dad baa
Ilaa qof inuu run sheega, inuu been sheegayo
Qaban karaa waa maqlaysaa.
Anaa baya horta dadka
Inuu run sheega, inuu been sheegaa ma sheegi.
Sug, gabadha Faadima abaa, haddii kiiskaagu public-ga u rabtid, kaamirada lee furanee, ma fahamti? Orta wax lagaa qabto Soomaali waxa kaa qabato usoo bandhigoosid, ma fahamti? Ninka luuqa ninkaa kala hadlay.
Walaa kaamirada iska furo taasaa ku roonaan, taasaa kugula talilaa.
Saa Haddaa laakiin Soomaali weynaan rabaa inaan soo dhigto, wejigaa furanee, saas lee waa baa.
Abaa horta ani Soomaali inay waxay qabtaan uma fadhiyo meeshaan, sababtaa iskugu sheegaya, laakiin aniga inaan dareenkayga uun lala qaybsadan baa idinkugu furaya arrintaanba. Social media darteeda la igu soo ataagareeyay oo la yiri layfaad ka hadashay, dad baad cayday bayna iigu timid. Waana dadkii ilaa 17 sano ka hor dhibaateynaya arrintayda ayaa horta aniga sidaan iigu Ah.
Maya, fiiri fiiri walaal, walaal fiiri. Magaceediyey ma maqlaya Faadumo?
Ah, Ah, walaal.
Horta adigu waxna ra'yiyaa qabtaa, waxna waa wax dadweynaha kasoo go'a.
Ma anu ra'yi ma ka hadlaya, naftaydaan ka hadlaya iyo waxaan
Naftaada haddaa ka hadlayso walaal, kaamirada furo. Dadka badanaa waa dejinaa, in yaraa soo reebaa, laba qofood, saddex qofood.
Haddaan furto maxaa la iigu qabanaya walaal? Ilaa wax walba xalay ama adkaysan la
Maxaa hadda haddaa hataa naftaada daawadasho maxaa lagu qabanayaa? Yaa the same shit haddaad daar calas u tagto iyo haddaad futo jir tagto, hadalka inta qof walba kiiskaaday dhegaysanaysaa.
Waa garta.
So waayo marka kiiskaada la dhegaysto, hadduu kiis qaymagala yahay, dadku dowladu waa sirdoon, dadku waa sirdoon, meeshan waa lagu wada jiraa, wax ismooguma jiraan. Hadda maalin dhoweed clip aan video soo dhigay, madaxda Soomaaliyeed gaaraasi gabartii Libiya safiirkii amar lagu siiyo inuu soo qabto keeno. Waa clip yaroon dhigay. Waxaa marka dadku waa iswada gaarsiiyaan, way waran hadda 200 ha 800 haddaayna daawanaysa, because falanqayntii wax badan saan falanqaynayno waa arag. Marka haddii waxaad wax aday private kugu kooban yihiin adig hayso, haddii laakiin wax public haddaa wax aad inaad nafista rabto oo ii sheeg inaad naftaada u nafista aad rabto, dee inaadan kaamirada furo hadday ku dhibayso.
Midda kalena ugu Midda kalena waxaa ugu dartaa, wixii ku dhibaateynaya adigu aad ka cabsanaysid waa laga qabanaa wax.
qof kale. Waddan sharci lahaa joogtaa.
Naftigaagana waa la dhowraa.
Waddan sharci lahaa joogtaa, meel lagugu handadi kara ma joogtid. Iswiidhanaa joogtaa, qofku handadi kartaa ma jirto, qof kugu xadgudbi kartaa ma jirto. Saa rabtaa dharkaad inta dhigataad Iswiidhan bannaankaad socon kartaa. Cidda ku handadi karta, cidda kula hadli kartaa yaa waa Afrika maa joogtaa ma Soomaaliyaa joogtaa?
Walaalow, hadda ani weligaa waxaan joogay wadanka Finland la dhaho, ma garad?
Ina adeer.
Dadkii aan u taga isoo yaa hadda waxa igu furay buuqaan.
Dhegeyso, ama Finland tag ama futa abiir tag, kiis inaad ka hadasha haddaad rabta, hadda daar calis haddaa u tagto, ma waxaad mane kaamirada furan maa waa dhegeysanaya in lagu leeyahay ma malaysaa?
Gabadha Finland hajeeda haddii joogto, booliska wacda, maxaa qaldan? Booliska xalkaada galaaye.
No, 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 ma ahan. Waxay ku leedahay hadda daaris calis haddaa u tagto ama hanaa u tagto, qof kasta kaamirada furay ku leedahay.
Ha, laakiin wadda sharci hadda
Inaad tiginaa ku ron.
Laakiin wadda sharci haddaaba joogto, Booliska ma u yeertid oo u sheegtay dhibkaada baay?
Ama ka hadlin kiiskaas.
Saasaa kaaga fiican.
Abaayo, booliska arrintayda wuu qabtay, wax wuu ka qaban karaa, laakiin boolisku caddayn buu rabaa, ma garata?
Haye.
Hadda waxaan caddayn lahayn adigu yaa u sheegi rabtaa marka?
Maya, aniga arrintan sheegid kale anigu maba rababa. Anigu hadda arrinta waaba ka laabtaba hadday saas tahay, waa ka laabta, iska dhaaf.
Ha, ka laabo, ka laabo baay, ka laabo.
That's it. Warkan ka hadlaynaaba intaasaba macnaha haddaad hana tagto iyo haddaad Daahir tagto, qasab waxaa ku ah qofka kiiska la qaadayo in wejigiisa u furto.
Guriceel hataa meeshaad haddaa tagto wejigaad furanaysaa. Guriceel hataa gabar fiican waaye.
Because of waxaan qofkan ciwaanada dadkan sawiray soo wada saaranaya, GB soo wada qaadanayaan. Qofkaana ma raba asaga sumcadiisa in qof kaleeto uu damage gareeyo, been laga sheego ma rabi. Wuxuu leeyahay qofkan waxaad iga sheegaysaa waa tanaa, saan iyo saan iyo saanaa jirto, de qofkan waxaa loo qabto. Simple.
Okay abo, haye waay.
Nagu celi.
Anigu arrintayda Arrintayda Ilaahay baa u bandhigan.
Kiiskaa nagu celi marka.
Haya baa ilaahaygaada ilaah ku da iska samir. Haya, toobiga noogu celiyo.
Ah. Waa ku salaama, waa ku salaama boqoradda, soo dhow London.
Zan, waa ku salaamayaa dhammaan, aad baa idin salaamayaa.
Ah, maasha Allah, soo dhow, soo dhow. Ninkii waa la soo dayno.
Daynaa ninka waaba xirnaya la dhahay, maxkamaduu joogaya.
Meesha waa Kenya.
Ninka waa la soo daynaa. Gaaris.
Maasuqaa ku jiraan soo sii daa naf hadaa jirtaa lagu soo sii.
Gaarisuu joogaa ninkii.
Oo Sababta loo soo daaya maxay ahayd marka?
Waa Kenya. Lacagaa la siinaa. soo sii daynaa.
Baylo banaanka ku joogaa.
Okay, macnaha waxa lagu baal ba lagu soo daaya miya?
Haa.
Gaaris ma aadi karee, Gaaris wuu ku aadaad.
Walaa
Gaarisuu joogaa ninka hadda caawa Gaarisuu joogaa.
War ninka xabsi haddii laga soo daayo lacala mii maqle Nabadoon Jiheeyo.
Ninka Gaaris buu kasoo jeedaa miya? Gaaris buu kasoo jeedaa ninka.
Gaarisuu kasoo jeedaa, haa.
Haa, ree Gaaris waay marka ogaaday waay markaasi.
War mii maqle?
Haa.
Haa.
Haddii even xitaa ninka xabsiga laga soo daayo, banaankuusa ku badbaadaynba Soomaalidaas kaloo ninkan ka badbaadaynin.
Gaarisa muu joogaa? Gaarisa micnaha naftigeeda meel quraxsan miya?
Haa, Geela soo dhawow.
Waa dhib badan waaye.
Geela soo dhawow, ii kaaj.
Soomaaliya kulli waa dhib badan tahay baaye.
Shamsoy walaal guriga
Haa.
Ma waa dhib badan tahay. Horta ninkaa macan dugsi ulihi mala xaqiijiyo horta nabadoon.
Qofkan ma aamusi karto walaal, hadda muud ii gal. Geela soo dhawow.
Nabadoona waa dhowaa. Ninka Taraar ay Saalax Taraar ay ugu qoran tahay soo qabaniyo. Ninkaas si fiican.
Saalax.
Saalax Taraar ninkay ugu qoran tahay soo qabo.
Haa.
Okay.
Soo gal dhamuudka dheh, soo gal dheh. Saalax Taraar.
Baad soo Mar dhaweed baad soo qabatay, haddana wuu degay, ma aqaan, ma adaa tuuray?
Saalax Taraar. Maya de inaad meeshaan dada iska soo galaa baraada, anuna ma jecli qofkii la arkin meeshaa soo qab. 20 qofoodaa ku jirta meesha, qofaa tuugsi u socdo, qofaa igu sawir u socdo, so that is ma xamili kara, ma fahanti?
Okay, haye raadi.
Okay.
Gastigu ku jiraa, raadi.
Ma ku jiro gistiga inaad ma ku jiro. Moderatorka ku dhiibaa, soo qabaadi hay.
Ana wax ifahansiin, ninka macadeemaa lagu waayo macnaha masaasaa loo soo daayay?
Waa Wuxuuba taagan yahaaba ninkaani. Waxaas la sheegaa waa fuusto, wax ka jira male. Ninkii la joogay iyo wixii oo dhanaaba hadlaa u taagan yahay ninkaanu. Soo maqli maysid, Geelle?
Oo aawa fidiyoyadii iyo wixii aawa marka ninkan oo CCTV camera soo qabata soo gabadhii shuminaayo.
Siisi maxaa gabadhii Gabadhii oo beeri, gabadhii oo ninkaanu ka dilay, cunuga ka dilay, oo xaniyaha uu ka dilay, oo isbitaalka la geeyey oo la soo daayo caawa. Haddaad taqaano meesha la yiraahdo Nairobi, isbitaalka Hilaal ee ku yaallo, waxaa Hilaal yaana dhihine. Waxaa la dhahaa jam master masterka ku yaala, waxaa la dhahaa isbitaalkiisa qor Hilaal moa bismillah Bilaal Bilaal. Bilaal caawa naago saas fayl ugu jiraan. Gabar walba waxay raadinaysaa gabadheedii baaraysaa.
Miya ama Bilaal Alaamiin miya istaalka Alaamiin?
Ya? No, amiin gadaal waaye. Guriga dumaya ma taqaanaa iyo tifqaaya yaqaan.
Haa, dib waa ka seena, haa.
Haa, isbitaalku ag yaala saas. Asaga meeshaas wax yar markasaan loo dhaafo iskuul ku yaallaa mogta ninkaan oo gabadhaa wax ku sameeyey. Markii kow qofku gabadha iskuulka u dhigayay aa inta soo fuushay oo dugsigu u dhigayay, waxaa inta soo fuulay wiilkii oo wuxuu xataa sheegay wixii gabar 10 sano ka yar ina macnaha ay gooni yihiin, wixii 10 sano ka weyna asaga inuu wax u dhigi jiray. Marka hadda dhowr qofood
Dugsiyadoo dhanaa saas ee ilmaha waaweyn macalina loo dhiibaa, kuwa yar yar macalin kalo, saas waaye.
Walaal, xaa ku qoran nabadoona? Xaa ku qoran?
Taraar, Saalax Taraar, saaxiib.
No, Saalax Taraar wax la yidhaha meesha ugama jeedo. Saalax Taraar wax la yidhaha meesha ugama jeedo. Moderatorka kuu dhibaa, soo qabo walaalow.
Haye.
Macalimiin ma jiraan, ilmaha in la ilaalsado waa walaa.
Hadda in adeer bareefadaad ku jirtaa u malaynaa mise followgeyga follow baan ku dhahay, followgeedaan aqbalin. Saalax Taraar haddaad joogto walaal, gistiga soo gal please, codsi waaye. Saalax Taraar. Saalax Taraar, Saalax Taraar ma hayo.
Waa goowaay, muxuu noo hayaa bal?
Dee ninkan waa ninkii ma aqaan ninkuu la dhashay kolley saan jeclahay.
Muud gelin adeer.
Waa ninkaana isla dhasheen oo malaynaa.
Fiiri, qofka hadduu private yahay adi la arki karo, qof kale ma arki karto, saas ula socoya.
Dee ma ku jiro, dee gistiga ma ku jiro ninkaas. Maba joogyaa malaynaa.
Ayaha xanaaqin bacad, isdeji, isdeji, ha xanaaqina, tartiib isdeji, deep breathe.
Maya, ma xanaaqin adeer, ani hadalkaygaas sidaa.
Ah, tartiib xoogo.
Bay bay, hadalkaygaas ka sidaa, hadalkaygaas ka sidaa, ani ma xanaaq.
Qayladanayto futureka qayladan u save garayso. Aan warku siiyo.
Aa diyaar waaye, ii sheeg Saalax.
Aan warku siiyo marka. Gabar hadda qolkaa saaran inay ka dhacday in kale ma ogin.
War waa kana kaadi, waa kana malaynaa kaadi. Hadda soo gal dhowr mar tuura ninkaani wuu hadli diiday. Saalax Taraar haddaan arkaa, haa.
Haddaan arkaa, haa, haddaan arkaa, haddaan arkaa.
Gabdhaha xaafitul qur-aanka ilmaha dugsiga ha u dhigaan. Nimankan markay cuntada cunaan geedkooda iska kacaya, ilmo looma dhiiban karo. Waxaa loo dhiibanayaa gabdhaha xaafitul qur-aanka ah ee Ilaahay qur-aanka u fududeeyey ee 114-ta barteen, ilmaha iyagaa loo dhiibayaa.
Ha, waayahay, ii kaadi marka. Ii kaadi.
Haystaan oo ku aqliga ah. Niman looma dhiibayo.
Waxay ii kaadi marka, waxay ii kaadi.
Haye.
Saalax, soo dhawow. Intiina kala muudiga gala, intiina mida dejina. Qofkii hadasho wallaahi waa dejinaa. Okay, Saalax, soo dhawow walaal.
Waan dhawaa ina wadan sitiin.
Waa fiicannaha, xaaladda ka hor?
Maasha Allah, alxamdulilah, iska fiicnay sitiin warrama.
Maasha Allah. Dhowr mar anigu gistiga soo gashay, waa hadli weysay, gistigana waa laga buuxay, waa ku fahmi waayey. Ninkan geella hadda ii sheego yiri Saalax soo qaba, Saalax Taraar soo qabo, waan ku soo qabtay. Warkiisii?
Alxamdulilah, waan iska fiicnay, nabadgelyoon.
Waa tahay. Ninkan kiiskiisa, ninkan maxaa isu tihiin?
Niow, ninkan kiiskiisa waan maqlay, laakiin wax waraan kama hay, ma garatay?
Hadda ninkan muxuu noo waalaa marka hadaada wax wara ka haynin? Muxuu leeyahay ninkan waa isla dhasheenoo waa rag meel iskula nooloo xaalkiisa la socdo. Muxuu nooga sheekeynaa? Muxuu nooga sheekeynaa? Maxay yihiin?
Niow, ninkan maba garanayaba ani, ma garatay?
Walaa dhahday sooma adi.
Niow, kiiskan anu maanta iyo shalay iyo